Ummadda reer Ceergaabo waxaan u jeedinayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidaa idinkoo mida oo reer Ceergaabo dhan yahay oo mid yahay aa u soo dhowayseen xafladdan quruxda badan ee Waddani oo tii ugu horraysay inta electionku socdo maanta ahayd, iyadoo aan ogahay inaan xalay la seexan, in in badan la shaqaynayey, in in badan la dadaalay, ay dhashay midnimo reer Ceergaabo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa midnimo reer Ceergaabo oo abada inaynu helno. Ilaah baynu weydiinaynaa. Mar labaad Ilaahay waxaynu weydiinaynaa dhibaatooyinka iyo shaqaaqooyinka jira dhammaantiiba inuu naga faydo oo nabad, nabad Ilaahayna siiyo aynu Ilaahay weydiinaynaa. Mar saddexaadka, isbeddelka aynu doonayno ee aynu leenahay isbeddel baanu rabnaa, Ilaahay inuu inaga aqbalo ayaan Ilaahay weydiinaynaa. Mar kale waxaan weydiinaynaa dhallinyarada faraha badan ee halkaa taagan ee hablo iyo inamaba leh ee aan shaqo hayn, tii faraj wanaagsan oo ay mustaqbalkooda ku gaadhaan oo barwaaqo ah oo balaalo ah Ilaahayna siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga aqbalo mid lagu liibaano oo dhallinyaradu mustaqbalkeeda ku hesho ayaan Ilaahay weydiinaynaa. Waayo dhallinyaradu waa madaxdii berrito, waa xooggii berrito, waa xooggii dalka. Ilaahay waxaan rajaynaynaa halkii dhibaatooyinka iyo dagaalada iyo rabshadaha inuu Ilaahay idin siiyo nabad iyo barwaaqo iyo balaaro iyo shaqo ayaynu Ilaahay weydiinaynaa. Sidaasaynu inaguna Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaa ballan inoo ah 13-ka Noofembar. Waxbaa la sheeg sheegayaa, waxaa loo baahan yahay oo keliya in kaarkii la ilaashado, in kaarkii.